Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan agabka iyo adeegyada bangiyada Islaamiga ah iyo hay-adaha maaliyadeed. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa qayb ka ah siyaasadda horumarinta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Xamse Cabdiraxmaan Khayre, madaxa hay-adda Islaamiga ah ee Alhuda, xubin ka mid ah hoggaanka sare ee baanka, madaxda iyo maamulka laamaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cumar Ibraahim, xidhiidhiyaha Baanka Dhexe iyo hay-adaha Islaamiga ah ee Alhuda.
Waxaan warbixin kooban idinka siin doonaa mashruucan. 2024-kii Banka Dhexe wuxuu heshiis la galay, 2024-kii wuxuu heshiis hordhaca la galay kambaniga Alhuda si loo horumariyo bangiyada, adeegyada bangiyada Islaamiga. Dibudhac jiray haddana 2024-kii markii maamulka cusub ee uu hogaaminayo gudoomiye Cabdinaasir iyo Xamse Khayr ay yimaadeen, waxaynu cusboonaysiinay inaan heshiis rasmiya la samayno kambaniga Alhuda si aynu u develop garayno adeegyada bangiyada Islaamiga.
Tababarkan oo ujeedadiisu tahay si guud siyaasadda maamulka ama madaxda cusub ee Baanka Dhexe ay nagu hogaaminayso, oo ah in loo dhaqaaqay dhabadii horumarinta iyo casriyeynta Baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankoodana gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Xamse Cabdiraxmaan Khayre iyo Maxamed Subayr, madaxa fulinta ee hay-adda Islaamiga ee Alhuda, ayaa sheegay in tababarkan ay diiradda ku saarayaan dhisidda iyo xoojinta nidaamyada maaliyadeed ee maalgelinta iyo shahaada bixinta.
Wuxuu ka mid yahay kulankani dadaalada qaran ee aynu ugu jirno inaynu ku casreyno kuna dhisayno nidaamka maaliyadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaana Bangiga Dhexe. Marka koowaad, waxaynu nahay dalka keliya ama dalka labaad ee keliya ee 100% nidaamkiisa maaliyadeed ku salaysan yahay shareecada. Wadamo waxaa jira labadaba isticmaala, nidaamkii hore ee conventionalka ahaa iyo kuwo hore oo keliya isticmaala iyo kuwo nidaam macnaha islaamiya 100%. Dastuurkeenana sidaa ina faray. Horta taasi waa xaqiiqo. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana agabyada maaliyadeed ee jira kama wada faa'iidaysano. Halkan markaa kamay hirgelin. Waad ogtihiin oo nidaamka keliya waddanka laga isticmaalo oo nidaamkan muraabaxada la yidhaha, 98%. Wax agab maaliyadeed oo kale oo islaamiya aynu isticmaalnaa, iyadoo ay jirto xaqiiqada in dalkeenu dastuurkeenu ina faraya in nidaamkeenu islaami u noqdo.
Gabagabadii, Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiyaha Baanka Dhexe oo si rasmi u furay tababarkan, ayaa tilmaamay doorka iyo muhiimadda tababarkani, isagoo ku dardaaray mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha baanka inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee tababarkani socdo.
Systemka aynu qaadanay waa system islaami ah. Dastuurkeena sheegaya in mucaamalaadka bangiyadeenu ay noqon doonaan mucaamalaad islaamiga shareecada waafaqsan. Innaguna taasun baynu ku dhaqmaynaa. Bangigeena dhexe waxa uu ka kooban yahay laba bangi, waa bangigii dhexe iyo bangigii ganacsiga weli isku dhex jira. Qorshaha aynu imika ku shaqaynayno, shirkadan Alhuda Center of Islamic Banking and Economics ay naga caawinayaan, waa marka hore ee waa sidii labada bangi aynu kala saari lahayn. Waa bangigii ganacsiga siduu gaar isugu taagi lahaa. Bangiga ganacsigu markaan wuxuu u baahan yahay shaqo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay governancekiisii ama corporate governancekiisii in la dhammaystiro. Waxa uu u baahan yahay financing, sharia compliant financing instrumentskii uu ku shaqayn lahaa ama agabkii maaliyadeed uu ku shaqayn lahaa in loo abuuro. Labadaa shaqaba waxaa runtii inala qabanaysa shirkadda la yidhaahdo Alhuda Center for Islamic Banking and Economics. Dee farxad weyn bay noo tahay maanta intan oo executive-kii iyo madaxdii iyo shaqaalihii banka in halkan joogtaan. Waxaan rajaynaynaa inaad saddexdaa maalmood si dhammaystiran oo maskaxdiinu soo jeegto aada uga faa'iidaysataan.